Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee adduunyada oo idil oo aad kala socotaan janaalkan. Janaalkan markasta wuxuu diyaar u yahay inuu kusoo gudbiyo wararkaas iyaga oo muuqaal iyo maqal iyo sawiro iyo muuqaalo isugu jira. Sidaa daraaddeed waxaan janaalkan inta aan nala joogtaan aan idinkugu bishaaraynana inaad heli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee adduunyada oo idil. Waxaana markasta idiin soo gudbinaynaa wararka iyagoo deg deg ah, lasoo turxaan bixiyey, la tafaftiray, lana hubo. Soo dhawaada. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa qodobada oo ugu waaweyn: hadalhaynta doorashada Soomaaliya oo cirka isku sii shareertay, maqaamkii Muqdisho oo la marin habaabiyey, amniga magaalada Muqdisho oo faraha kasii baxaya. Waxaa kale oo wararka ku jira: Puntland ma ka garaabi doontaa gefkii Gaas u geystay Xaliimo Yarey, guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka? Wararka kale waxaa ku jira xisbigii xukuumaddu lahayd ee loogu magac daray Nabad iyo Nolol oo lagu dhawaaqay iyo muran durbadiiba hareeyey. Qodobadaas intaynu ku guda jirno wararka wixii noogu soo kordha kusoo dhawaada. Waxaan ka marnayn khilaafkii u dhexeeyey Puntland dhexdeeda, gaar ahaan madaxda madaxweyne ku-xigeenka Dani iyo madaxweyne, waan idhahdee, madaxweynaha Dani iyo madaxweyne ku-xigeenka Karaash, oo isaguna sidii horeyba loo sheegay gaaray heeraan salaanta la iska qaadin. Mid kamid a labada mas-uul ayaan soo shaqo teginba. Waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan ku bilaabeynaa arrimaha doorashada Soomaaliya. War hadalhayn badan abuuray oo rajo ay ku sheegeen mucaaradka iyo guud ahaanba muxaafidka waxaa dhowaan sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre, kaas oo ahaa in guud ahaanba saamilayda siyaasadeed iyo sida uu yiri siyaasiyiinta iyo dowladduba waa inay u diyaar garoobaan fulinta doorashada oo uu yiri waqtigeeda ayaa lagu qabanayaa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa hadalkaas waxaa falanqeeyaasha ay ku sheegeen in uu la keli yahay oo madaxweynuhu uusan soo dhoweyn soona hadal qaadin, haba yaraatee wax arrintaas ku saabsan oo uu ka warramana aysan jirin. Sidaa daraaddeed ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa uu dul istaagay in waqtiga doorashada lagu qaban doono sidii ay ahayd oo dastuurka uu u siinayo waqtiga, laakiin aan lagana hormari doonin lagana dibdhici doonin, waa sida uu yidhi. Sidaa daraaddeed ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa bilaabay iyo xukuumaddiisuba in ay fuliyaan amaradii isaga kasoo yeeray ee ahaa in doorasho loo diyaargaroobo. Arrintaas iyadoo laga duulayo ayaa xukuumadda Soomaaliya waxa ay maanta yeelatay shir ka mid a shirkii guddi hoosaadka ee tubta siyaasadda loo dhan yahay, waxaana ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaas oo diiradda lagu saaray sidii loo fulin lahaa amarka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre kasoo baxay ee ka dhan ahaa doorashada iyo in waqtigeeda lagu qabto. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa furay shirka guddi hoosaadka tubta siyaasadda loo dhan yahay, waxaana guddoomiyey oo shir guddoomiye weeyaane guud ahaantii ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mahdi Maxamed Guuleed. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey ayaa waxa ay sheegtay in ay ka guddi ahaanba ayaa waxay ka qayb gashay shirkaasi, iyadoo sheegtay in waqtigaas iyo waqtiganba ay diyaar u yihiin in tallaabo deg deg ah oo farsamo loo qaado ama iyaga dhankooda tallaabadii laga sugayay ay qaadayaan iyo hirgelinta doorashada marka laga hadlayo arrimaha diiradda la saaray laga bilaabo dabayaaqada sanadkan. Kulanka ayaa looga dooday baahida deg dega ah ee loo qabo wadatashi loo dhan yahay oo ay yeesheen dowladda federaalka iyo dhammaan dowlad goboleedyada si loo hirgeliyo doorashada loo dhan yahay oo xilligeeda qabsoonta. Xukuumadda aan idhaahdee xubnaha guddiga ayaa si wadajir ah hoosta uga xariiqay muhiimadda ay leedahay in la helo heshiis siyaasadeed oo ogolaasho oo u gogol xaaraya weeyaane ama gogasha u xaaraya guud ahaantiiba in laga gudbo arrimaha farsamo ee doorashooyinka ee ku horgudban caqabadaha marka loo eego, kadibna loo sii gudbo bandhiga qorshe cad oo waqtiyeysan islamarkaana doorasho lagu qabto. Wasaaradaha amniga, maaliyadda iyo arrimaha gudaha ayaa iyaguna soo bandhigay qorshaha ay waa qorshaha uga aadan dhanka doorashada, iyagoo sheegay in aysan guud ahaanba marka la eego weeyaane in ay diyaariyeen wax kasta oo ay tahay in doorashada looga qayb qaato, inkastoo mid mid aan loo carabaabin ilaa iyo hadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa Khamiistii lasoo dhaafay waxa uu sheegay ama shaaciyey in shaqada ugu muhiimsan ee dowladda hortaalla ay tahay xilligan hirgelinta doorasho dalka ka dhacda oo waqtigeeda lagu qabto. Gudoomiyihii waa guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa isaguna waxa uu sheegay in doorashada waqtigeeda lagu qabanayo oo aan muddo kororsi la sameyn doonin.
Dhigiisa waxaa isaguna hadlay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, waxaana uu yidhi doorashada waqtigeeda ayaa lagu qabanaya, walwalka hala iska daayo. Shakhsiga aamusan waa shakhsiga ugu sarreeya dalka madaxtinimadiisa, waa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhagaha ka furaystay guud ahaanba wararka is soo taraya ee marna lagu sheegayo in doorashadu ay dib u dhacayso, marna lagu sheegayo in waqtigeeda lagu qabanayo. Madaxweynuhu isagoo ku sugan dalka oo bilihii lasoo dhaafay uusan ka bixin guud ahaan magaalada Muqdisho sababa la xiriira cudurka adduunyada oo dhan wada halakeeyey ee isku socodkii dadweynaha iyo guud ahaanba shucuubta xayiray, ayaa madaxweynaha oo dalka ku sugan wuxuusan ka hadlin ilaa iyo hadda arrintaas doorashada ee la hadlahayo, mana jirto ilaa iyo hadda wax uu soo hadal qaaday oo doorashadaas ku aadan. Arrintaas marka halkaas ay joogto ayaa waxaa isaguna seefta gasha kala baxay ama seefta si wadajira gasha kala baxay madaxweyneyaal hore oo kale ah Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee dowladdii federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay dhammaantood sheegeen oo ay sheegeen inay ku midaysan yihiin inaysan aqbali doonin in xaalku sidan uu kusii socdo oo doorashada laga aamusnaado. Madasha xisbiyada qaran ayaa war ay soo saartay ku sheegtay inaysan diyaar u ahayn inay iska dhagaysato ama iska fiirsato, sida ay ku yidhahdeen warka weeyaane, in doorashada waqtigeeda laga dibdhiciyo oo aan meelna laga soo qaadin, waa sida ay yidhaahdeen dalabkooda ku aadan in doorashada xilligeeda lagu qabto. Arrintaasi markay halkaas joogto, waxaa isaguna gaashaanka u daruuray war kasta oo aamusnaana oo madaxweynaha kasoo yeera oo ah inaan doorashada la qaban iyo wixii lamida. Waxaa isaguna arrintaas ka biyo diiday ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, wuxuuna sheegay inuusan aqbali doonin in doorashada la dibdhiciyo. Halkaas markay joogto, xisbiyada qaar kamid a oo madasha xisbiyada qaran ku midaysan ayaa iyaguna ka biyo diidsanba guud ahaanba in doorashada dib loo dhigo weeyaan, way ka biyo diideen. Way hagaan arrintaasi doorashada iyo murankeeda halkaas markay joogto, waxaan aadaynaa arrimaha kale. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shatigii kala laabatay diyaarad Kenya laga leeyahay. Dowladda Soomaaliya ayaa shatiga duulimaad waxa ay shatiga duulimaad ee ay ku imaan lahayd Soomaaliya kala noqotay diyaaradaha laba shirkadood oo ka diiwaan gashan dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaana ku eedeysay mid kamid a labadaasi diyaaradood oo lagu magacaabo Buuf Air Service in diyaarado ay leedahay ay si sharci darro ah usoo gelisay Soomaaliya oo ay kusoo xadgudubtay guud ahaanba marka la eego weeyaane xayiraadii ay ku rogtay ama ay kusoo rogtay diyaaradaha Soomaaliya ee imanaya cudurka dunida oo dhan ka wada jira aawadiis. Saraakiisha dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in diyaarad ay leedahay shirkadahaasi ay 26-kii May 2025-ka ay shixnad qaad, waa shixnad qaad ah ee geysay magaalada Buuhoodle, isla markaana iyada oo hawada Soomaaliya kusoo gashay si aan sharci ahayn lagu sheegay in ay magaaladaasi ka degtay oo ay gargaar daawo ahna sidoo kale geysay halkaas. Sidaasi oo kale dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay ama shatiga ay kala laabatay duulimaad ay Soomaaliya ku timid shirkad la yiraahdo Silverstone Air Service oo sidaas oo kale iyaduna lagu eedeeyey in ay qaad sharci darro ah soo gelisay wadanka iyada oo lagu guda jiro xaaladihii soo rogaal celinayay ee guud ahaanba Soomaaliya ka jiray ee cudurkaasi. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in diyaaradahaasi 31-dii May ay kasoo degtay magaalada Jowhar oo ay geysay shixnado qaad ah iyada oo hawada Soomaaliya kusoo gashay si aan sharci ahayn, sidoo kalena inay daawo sido ayay kusoo gashay hawada Soomaaliya, laakiin qaad ayay siday sida warbaahintu ay xogta ku heshay. Dowladda Kenya iyo shirkadaha la mamnuucay ayaa weli ka hadlin tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya. Xisbigii xukuumaddu lahayd ee la diiwaan geliyey ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu isaguna muran xoog leh iminka uu hareeyey. Arrintaasna waxay tahay mid iminka udhexeysa ra-iisul wasaaraha ku-xigeenkiisa iyo gudoomiye aan rahde madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Khilaaf aada u xoog fara badan ayaa khilaaf aada u xoogan ayaa ka dhex jira madaxda sare ee maamulka Puntland. Muddooyinkii dambe waxaa soo jiitamayay oo aada loo hadalhayay khilaafka xoogan ee udhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa ee Karaash, waxaana la sheegay in uu ku saleysan yahay habka awood qeybsiga ee waa habka awoodaha dastuuriga ee maamulkaasi madaxdiisa uu kala siinayo.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa in uu la kulmo guddiga wada dhexdhexaadinta xubnaha ka tirsan guddoonka baarlamaanka ayna ka tirsan yihiin guddigaasi. Kulanka oo dhici lahaa ayaa la sheegay inuu dib u dhacay, waxaana uu kasoo bilaabayay guddoonka sare ee baarlamaanka ee dowlad goboleedka Puntland, waxaana lagu soo waramayaa in ay wadaan in khilaafkaasi la xaliyo oo lasoo afjaro ku-xigeenka iyo madaxweynaha midka udhexeeya weeyaan. Sabtidii ayay ahayd markii odayaasha iyo guddoonka ay la kulmeen Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxayna ka wareysteen sababaha keenay inay isfahmi waayaan, waxaana uu u sheegay in asiga iyo Dani ay isku haystaan awoodaha maamulku kala siinaya ee arrinka dastuurka waa marka la eege. Khilaafka labada dhinac ayaa imaanaya iyadoo kadib markii 14-kii bishii May tagtay uu madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland kasoo horjeestay magacaabista taliyaha iyo taliya ku-xigeenka madaxtooyada Puntland oo uu magacaabay madaxweyne Deni. Karash ayaana sheegay in aan lagala tashan magacaabistaasi oo uu xaqu lahaa. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa toddobaadkii hore sheegay in khilaafkooda uu gaaray heer aysan xitaa salaanta iska qaadin labada mas-uul oo ka wada shaqeeya dhismaha madaxtooyada Garoowe ee waa dowlad goboleedka Puntland. Dowladda federaalka Soomaaliya wararkeeda haddaan intaas kaga gudubno, maamul goboleedka xaggiisa ayaan aadeynaye. Waxaa iyaduna ay weli tahay Puntland ma ka garaabi doontaa ayaa war lagu yiri gafkii kasoo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka, waa madaxweynihii hore dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kaasi oo la xiriiray bal hadba sida ay tahay in uu u wajahay hadalkii uu ku yiri, waa hadalkii uu ku yiri haweeneyda hogaamisa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliimo Yarey. War ka soo baxay madaxweynaha maamul, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland, ninka lagu magacaabo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo goor sii horreysay sheegay in uu isaga harayba siyaasadda oo uu ka nasanayo, ayaa waxa uu yiri, waxa uu ahaa hadal anfariir ah oo bilaa sariigasho ah oo kasoo yeeray qof maqaamkiisu gaaray ra-iisul wasaare Soomaaliyeed. Sida uu hadalka u dhacay dhaliil ahaan ma aysan ahayn, dhar dhigasho cad ayay ahayd ayaa lagu yiri Cabdiweli Maxamed Cali Gaas warka laga naqdiyey waa marka la eege. Waxaa laga xigtay warkan oo aan kasoo xiganayna oo aan ka akhrinaynaa qof aragtidiisa ku qoray barta caasimada .com ama .net. Wuxuu yidhi: Xaliimo Yarey, haddaad tiraahdid isbuuca soo socda doorasho ma ka qaban kartaa Sacuudiga ama Sacuudi Carabiya, waxay leedahay ha, taas oo ka dhigan in ay tahay qof aanan kala aqoonin sida ay ninka wax falanqeynaya uu ku sheegayo Soomaaliya iyo Sacuudiga, qof juhala ahna oo dhex taagan shaqo aanay waxba ka aqoon ku tilmaamay. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland ma uusan eedeyn guddiga doorashada oo afkiisa ma uusan soo qaban, waxa uu toos u weeraray Xaliimo Yarey, waxa uuna ahaa beegsi fadeexadaysan oo ay hooyo Soomaaliyeed ee loo geystay, ixtiraam iyo qadarina mudneed, sida uu ninka wax falanqeynaya ku yiri weeyaane. Galmudugna waxay ku socotaa dardar marka loo eego horumarada laga gaarayo arrinka dib u heshiisiinta, socdaallada uu madaxweynuhu bixinayo iyo wasaaradda amniga oo iminka iyadu dardar xoog la wada. Waxaa sidoo kale dardar xoog la iyaduna wada wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha ee Puntland, aan idhaahde ee Galmudug, oo uu wasiirkeedu Saabir Nuur Shuuriye uu tegay magaalada Cadaado, islamarkaana sheegay inuu dardargelinta howlaha ay wasaaraddu u idman tahay oo ka wada deegaankaas, isagoo booqdayna hoolal iyo goobo casriya oo lagu caweeyo oo Diriya Holis and Cafeteria loo bixiyey, isagoo bogaadiyey maadaama arrimahaasi dib u dhiska deegaanka ay qayb ka tahay, isaguna uu arrimahaas qaabilsan yahay dekada dhankeeda marka laga eego weeyaan. Hobyo wuxuu sheegay in dekedeeda uu dhowaan bilaabi doono, islamarkaana uu gudageli doono arrinteeda. Waayahay daawadayaal, waxaad la socotaan wararkeena, waan idinkaga mahad celinayna sida wanaaga badan ee aad noola socotaan. Guud ahaanna intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo Soomaaliya oo aad kala socoto bartan YouTube channelkan. Haddii aad ku cusubtaa, subscribe saar oo ha ka baqiilin hana kala xishoonan. Inaga waa noqdan, adigana waa kuu warhelis. Mahadsanid.